Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku jirnay baabu ma jaءa fi lmusawiriin aladiina yaquumuuna bاtaswiir min alwaciid. Ayib, taswiiru dawaati alarwaax waxaynu sheegnay waxyaabaha nafta le sawirista la sawiraa inay noqon karto kufri akbara, gaalnimo weyn, ay noqon kartana dembi laakiin aan gaalnimo gaadhsiisnayn. Goorma ayay gaalnimo tahay? Haye, idaa qasada bitaswiir mushaabahat alkhaaliq, haddii taswiirta uu ula qasdiyo ujeeddada uu ka leeyahay tahay inuu isu ekaysiiyo Allaha khaaliqa sidiisoo kale wax u abuuro. Haddaanu qasdigaasi jirinna waa shay muxarama, laakiin gaalnimo maaha. Qaala raximah llah fiihi masaa'il. Baabkan masaa'il baa ku jirta, macnaa faa'iidooyin laga soo saaraya adilada. Alulaa, masalada koobaad waa taqliidu, waa adkeyntii ashadiidu ee daraa ee fi lmusawiriin, arrinka kuwa wax sawiro la adkeeyey, oo sida axaadiida ka muuqata arrinkooda aad baa loo adkeeyey. Oo nebigu wuxuu sheegay dadka kuwa u cadaab daran inay yihiin yowma alqiyaama, iyo mid kastoo wax sawiraa inuu naarta gelayo, iyo in wax kastoo uu sawiray inta naf loo geliyo lagu ciqaabayo maalinka qiyaame, in lagu kalifi doono inuu ruux ku afuufo oo geliyo oo aanu gelina karahayn. Athaaniyatu atanbiihu, baraarujinta la isku baraarujiyey cala alcila, sababta keentay wax sawirista in sidaa loo adkeeyo, oo halkee cilada markaa lagu sheegay, wa huwa tarku ladab. Cilada ama sababta loo diiday waa in sawirista ay ku jirto tegis laga tegey edebsigii maca Allah ahayd ilahay in laga edebsado, liqowlihi waman adlamu, yaa ka dulmi badan miman dahaba mid u qastiyey yakhluqu inuu abuuro ka khalqi, abuurkayga oo kale. Macnaa qofka wixii ilaahay uu sameeyey wuxuu eeg baan sameynayaa yidhi, xataa yaanu u qastiyina camalkiisu u noqdo u muuqdo Allah khaaliqa inuu isku shabahayo, waa qof ka tegey edebsigii ay ahayd ilaahay subxana wa tacaala inuu ka edebsado. Taas ayaa keentay in arrinkiisa sidaa loo adkeeyo. Athaalidatu atanbiihu, baraarujinta la isku baraarujiyey calaa qudratihi, ilaahay awooddiisa, makhluuqaadka waaweyn ee ilaahay uu abuuray, qaar badanna ruux iyo naf uu geliyey, waxay daliil u tahay ilaahay awooddiisa wa cajzihim iyo taagdarrada khalqiga, oo waxa ay sameeyeen xataa muuqaal ahaan wixii ilaahay uu abuuray u eg ruux ma gelin karaan hadday dhammaantood ba isu yimaadaan. Awood darradooday taasi tusinaysa. Liqowlihi uu yidhi ilaahay falyakhluquu ha abuuraan daratan ha abuuraan dhuuri caso, quraanjada yaryar. Dara waxaa kaloo waa asqaru lashyaa atam, oo waxaa ashyaada ugu yar, aw shaciiratan ama bal xabad heeda ha abuuraan oo ha sameeyaan. Wax kaloo ka weyn daaye kuwaasaanay abuuri karin. Taagdarooday tahay tusinaysa khalqiga. Alraabicatu atasriixu, caddaynta la caddeeyey biannahum kuwa wax sawiraa ashaddu nnaasi, dadka kuwa u daran inay yihiin cadaaban xagga cadaabka, yacanaa kuwa u cadaab daran bay ka mid yihiin, oo hadday uga qasdiyaan sawiritaanka khaaliqa inay isu ekaysiiyaan, dee waaba gaalo oo waxay noqonayaan dadka kuwa u cadaab daran. Haddii kalena waxay noqonaysaa min ashaddi innaasi cadaaban, oo haddaanay uga qasdin sawirista inay khaaliqa isu ekaysiiyaan, kuwa dadka u cadaab daran bay ka mid yihiin, oo meesha min baa ku qadarnaanaysa, min ashaddi innaasi cadaaban. Alkhaamisatu ana allaha ilaahay yakhluqu waa abuuraya bicadadi kuli suuratin, sawiro kaste tiradood bedelkeed, nafsan buu abuuraya yucadabu la cadaabo ay almusawiru kii wax sawiray biha iyada lagu cadaabo fii jahannam, Kii hal sawir sameeyey Ilaahay naf buu abuurayaa sawirkaa bedelka ah oo naarta jahanamo markaa qofka naftaa lagu cadaabo. Hadduu 100 sawir sameeyey 100 nafood, hadduu 1000 sameeyey 1000. Markastuu farabadiyo sawiritaanka waxyaabaha ruuxda leh, nafaha Ilaahay uu abuuraya ee lagu cadaabayo qofkaasi jahanamo dhexdeeda aad bay u badan yihin. Asaadisatu annahu yukalafu, waxaa lagu kalifayaa qofkii wax sawiray an yanfuka inuu afuufo fiiha suuradii, inuu ku afuufo aruuxa naf, kumana afuufi karo, taagdaradiisaa loo muujinaya waana lagu ciqaabaya arrinkaas. Asaabicatu alamru, amarka la is amray bitamsihaa baabiinteeda, masixitaankeeda suurada, idaa wujidat, marka la helo ee qofku sawiro markaa u arko inuu baabiyo, waa shay munkara weeye oo Ilaahay subxaana watacaala weyneyntii uu xaqa u lahaa iyo ka edebsigii waajibkaa khilaafsan. Marka in la suuliyaa waajiba. Haddii madaxa meesha laga saarana sawirkii saasuu ku baaba-ay oo sawir maaha, intuu madaxu joogo ayuu sawirka joogaa. Waxaa loo yaqaano taswiirtu sidaasi ayay shareecadu u adkaysay. Wixii daruura ay keentay, daruuradu waxay xalaaleysaa wax marka horeba xaaraana ayay xalaal ka dhigtaa. Adaruura tubiixu almaxduuraat. Sawirku wuxuu ka mid yahay almuxaramaat likowniha wasiila ilaa muxaram, ma kana taxriimu taxriim alwasaa'il. Waa shay loo xaaraantimeeyey in wax kale oo xun waddo uu u yahay oo wax kale dadka uu gaadhsiinayo. Ashyaada noocaas ee muxaram lidaatihi aan ahayn, daruuraba yaanay jirine xaajada ayaa banaysa. Tubiixu alxaaj maa kaana taxriimu taxriim alwasaa'il tubiixu alxaajatu duna daruura. Xaajadaa banaysa iyadoo daruuraba aanay jirin. Marka xaajooyinka iyo baahiyaha banaynaya sawirku waa badayin. Waxaa ka mid ah sawirkii baasaboorka, kii kaadharhka, kan shahaadooyinka lagu dhajiyo, taswiirtan saas oo kale liisamada dadka loogu dhajiyo, dadka dembiilayaasha ee faldembiyeedka sameeya jaraa'imka in la sawiro, dabeetana sawiradooda la faafiyo si ciddii aragtaa ay usoo qabtaan ama ay usoo sheegaan. Waa baahiyaha adduunye kuwaas. Shayga haddii xaaraantimeynta la xaaraantimeeye ay tahay min baabi taxriim alwasaa'il, xaajadaa banaysa marka la leeyahy macnaheedu waa maxay? Xaajadu waa derajo daruurada ka sokaysa oo shaygii yumkin alistiqnaa canhu, waa laga maarmi karaa, laakin fiihi maslaxa wa nafcun cadiim, laakiin waxaa ku jirta maslaxo iyo waxtar weyn. Tusaale imika kamarada lagu duubayo duruusta iyo muxaadaraadka iyo khudbaduhu, waxaa la odhan karaa waa laga maarmi karaa. Haddii codkii la duubo waa la heli karaa darsigii, muxaadaradii, khudbaddii, faaidadii waa la gaari karaa. Laakiin maslaxadda ku jirta iyo nafciga ku jira in la duubo oo tiifiye laga sii daayo iyo dadkii inay taa aada u daawanayaan oo cod qura aanay inta badan tixgelin siinahayn, oo sidan uu ku nafci badan yahay ujeeddadii laga lahaa oo ah dacwaddu dadka inay gaadho, cilmiguna uu faafo, taas ayaa ah xaajo banaynaysa taswiirtii. Lihada Sheekh Ibnu Baaz raximah llahu tacala markii la weydiiyey anfacu wasaa'il dacwa, waxyaabaa dacwadda lagu faafiyo kuwa u nafciga badan, wuxu uhi Sheekh Ibnu Baaz raximah llah: anfacu wasaa'il dacwa atilfaaz uma alidaaca uma almujalaat. TV-ga u nafci badan buu ihi in dersiga, muxaadarada ama khudbaddii TV laga sii daayo, dad badan baa fariintaasi ay gaadhaysa. Idaacaddii baa ku xigta, majaladii iyo jaraaidkii baa ku xiga, wahaakada.
Qaala raximah llah: baabu maa shaygii buu baabiyey jaa ku soo arooray fii kasrati alxalif, badinta uu qofku dhaarashada badiyo, qofku inuu farabadiyo dhaarashada magaca Ilaahay ku dhaaranayo. Maqsuudka baabku waxa weeye bayaan ana min kamaali altawxiid ixtiraamu ismi illaah wa cadami imtihaanihi bikahrati alxalif. Maqsuudku waa in la caddeeyo waxyaabaha qofka towxiidkiisa dhammaystiraya inay ka mid tahay inuu magacyada Ilaahay ixtiraamo oo magacyada Ilaahay aanu ku liidin dhaarasho badan. Meel dhaar loo baahanyo, meel aan loo baahnayn, hadduu magaca Ilaahay ku dhaarto, baldhiidh ka dhiga magaca Ilaahay, taasi ixtiraamkii magacyada Ilaahay ay mudnaayeen iyo weyneyntii Ilaahay xaqa u lahaa ayay kala dhantaalaysaa. Marka towxiidkii qofka ayay nuqsaaminaysaa dhaarashada badan ee uu ku dhaarto Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa, iyadoo baahiba aanay keenin. Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu uhi baabkan markuu marayey: wamunaasabaة albaabi likitaabi altawxiid ana kahraة alxalifi biاllah yadulu calaa anahu laysa fi qalbi alxaalif min tacdiim illahi ma yaqtadii haybat alxalifi billah watacdiim illahi tacaala watacdiim allahi tacaala min tamaam altawxiid. Munaasabada uu baabkan kitaabu tawxiid loo leeyahy waxay tahay dhaarashada badan ee qofku magaca Ilaahay uu ku dhaarta, iyadoo munaasaba keentay, iyadoona keenin, iyadoo xaaja keentay, iyadoona keenin, calaa kuli sagiirin wa kabiir, wax yar iyo wax weynba. Dhaarashadaa badani waxay daliil u tahay qofka qalbigiisa inaanu ku jirin weyneyn Ilaahay oo u diid oo keensata ama sababta inuu ka haybadaysto ku dhaarashada magaca Ilaahay. Qofka haddii Ilaahay qalbigiisa uu ku wen yahay, magaca Ilaahay waa la weynaanaya. Mar ay dani keentay mooyaane, arrin kasta oo iska sahlan oo hadduu doono liitaba magaca Ilaahay ugu dhaaran maayo. Ilaahay weyneyntiisuna waxay ka mid tahay tamaamu tawxiid, oo mar kasta oo qofka weyneynta Ilaahay qalbigiisa ay gasho, tawxiidkiisuna wuu dhammaystirmayaa, sida baabka u dambeeya ee kitaabkan aynu ku arki doonno biidn illahi tacaala. Marka mar haddii weyneynta Ilaahay ay tawxiidka dhammaystirto, dhaarashada badanina ay tusinayso qofka weyneyntii Ilaahay inaanay qalbigiisa sidii la rabay aanay ugu jirin, dhaarashada badani qofka tawxiidkiisa ayay kala dhantaalaysaa ee hoos u dhigaysa. Wa qowli llaahi tacaala buu baabi ilahi uhi: waxfaduu, ilaaliya, aymaanakum, dhaarihiina ilaaliya. Dhaaraha ilaaliya waa maxay? Saddex qowl bay culimadu ilaalinta dhaarta ku fasireen. Aqiluu minha, in la idhaahdo yareeya dhaarta, dhaarta ha farabadinina. Waxaana u markhaati kacaya qowlka Ilaahay uu yihi: walaa tajcalu llaha curdata liaymaanikum. Qowlka labaad, waxfaduu aymaanakum, waxaa yihi: ixfaduu anfusakum min alxinthi fiiha. Markaad dhaarataan aad magaca Ilaahay ku dhaarataan, naftiina waxaad ka ilaalisaan dhaartiina jebisaan. Mar haddaanu dembi qofku aanu ku dhaaran, waa inuu dhaartii oofiyo. Dhaarta ilaalinteeda taasina ka mid tahay. Qowlka saddexaad wuxuu leey: raacuuha likay tu'addu lkafaarata cinda alxinthi fiiha. Dhaartii markaad jebisaan waxaad ku ilaalisaan inaad kafaaro gudataan. Saddexaasaa lagu fasiray. Waxfaduu aymaanakum, dhaarta ha badinina. Laba, haddaad dhaarataan ha jebinina. Saddex, haddaad jebisaan kafaaradii la yimaada. Sheekh Ibnu Cuthaymiinna wuxuu idhaahdaa: xifdu lyamiin lahu halaathu macaanin. Ilaalinta dhaartu saddex macnay leedahay. Xifduha ibtidaan, bilow ahaan in loo ilaaliyo, wadalika bicadami kasrati alxalif. Bilow ahaan see loo ilaalinaya? Waa inaan dhaarta la badin. Xifduhaa wasatan, dhex ahaan in loo ilaaliyo oo lagu ilaaliyo bicadami alxinthi fiiha, inaan la jebin. Markuu dhaarto inuu dhaartii ilaaliyo oonu jebin, Oo uu fuliyo wixii uu ku dhaartay, mar haddaanu dembi ahayn. Ta saddexaad, xifduhaa intihaaan, dhammaad ahaan in loo ilaaliyo. Hadduu dhaarto oo dhaartii uu jebiyo, inuu ku ilaaliyo biikhraaji alkafaara, inuu kafaaradii bixiyo oo uu ka kafaaro guto. Laakiin sheekhu imika waxfaduu aymaanakum wuxuu u deliishaday inaan dhaarta la badin. Wuxuu u ishay isagu inuu ku fasiray ixfaduu aymaanakum macnaheedu inuu yahay aqiluu minha walaa tukhiruuha, yareeya dhaarashada, farabadnina. Xataa dhaarta badani qofka laftiisa way qiimo ridaa oo inaan lagu kalsoonaan ayay sababtaa. Warkiisana in laga shakiyo, qofkan kelmaduu yidhahba dhaar raacinaya, maxaa dhaarta ku kalifayo dadku isweydiinayaan oo xataa hadaladiisa iyo warkiisa ka shakiyayaan. Aayadda qur-aankii waxay amartay dhaarta in la ilaaliyo, amarkuna waajibin buu tusinayaa. Dhaarta ilaalinteediina waxaa ka mida cadamu likhaari minha, inaan la farabadin. Markaa qofku inaanu dhaarashada farabadini waa arrin waajiba weeye, oo marka dani ay keento inuu dhaarto ee dhaarta loo baahdo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu, isagoo le rasuulka Ilaahay: alxalifu dhaartu manfaqatun, socodsiin bay u tahay lisilcati alaabta. Wallahi waa alaab fiican, wallahi intaasaa layga soo sii, wallahi faa'iido buuran ima saara. Dadku dee wallahaasay rumaysanayaanoo ama ay ku kalsoonaanayaanoo alaabtii bay ka iibsanayan, alaabtii bay ka soconaysa. Mamxaqatun baabiin bay u tahay lilkasbi, tabcashada iyo barakada. Akhrajaahu Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkaas soo saaray. Culimada qaarkood waxay dhahen dhaartan alaabta socodsiinaysa ee barakadiina meesha ka saaraysa waa alxalif alkaadib, waa dhaarta beenta ee qofku beenuu ku dhaarto. Culimo badan baa sidaa ku fasiray oo dhaar runa dee qofka lagu ciqaabi maayo, barakadii lagu baabiin maayo. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, xadiidka sidiisaa loo daynaya. Qofka markuu iibinayo dhaaranayo runba ha ku dhaaranaye, dhaartaasi ganacsigiisa iyo iibkiisa barakaday ka kaxaynaysa, waayo magicii Ilaahay buu yaraystay oo uu ka dhigay wuxuu alaabtiisa ku suuq geeyo oo uu ku socodsiiyo. Oo maxaa ku jira dhaarashadaa qofku uu dhaaranayo markuu wax iibinayo? Hada alxalif yatadaman dikra allahi lidunya, wuxuu koobsanayaa dhaarasho. Dhaarashadaas waxay koobsanaysaa xus Ilaahay u xusay oo adduunyo doon awgii u xusay. Maaha Ilaahay inuu weyneynayo, inuu jecel yahay, inuu xusayo, xuskaa ku cibaadeysanaya. Muxuu xusay? Magaca Ilahay uu soo hadal qaaday adduunye doon. Xadiidkani wuxuu tusinayaa ana kahrat alxalif tudhib albaraka, wamaa adhaba albarakata fahuwa muxaramun. Dhaarashada badan ee gaar ahaan baycii iyo ganacsigii la raacinaya barakaday tegsiisa. Wixii barakada tegsiiyaana waa xaaraan, waayo wixii inuu bilaa baraka noqdo waa ciqaab. Ilaahayna addoomihiisa wax xaaraana oo ay sameeyeen ama waajib ay ka tegeen unbuu ku ciqaaba. Wa can Salmaana ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu uhi: halaaatun, saddex noocoo dadka ka mid a, laa yukalimuhum allahu, Ilaahay la hadli maayo maalinka qiyaame, walaa yuzakiihim, Ilahay u dembi dhaafi maayo, walahum waxaa kuwaa u yaala aakhiro u sugan cadaabun cadaab aliim u xanuujiya. Ushaymitun zaanin, waa ciroole zinaystay, wax zine u geeyaa ma jiraan oo ku riixa. Wa caa'ilun caydh mustakbirun iskibriyaa, wuxuu ku kibraa ma haysto, haddana waa kibirsany. Warajulun iyo nin jacala allaha, Ilaahay subxaana wa tacaala ka yeelay bidaacatahu ay bimansilati bidaacatihi, alaabtiisii mid la mansilo ah Ama la darajaa ayuu Ilaahay ka dhigay. Ay jacala alxalifa biاllah, dhaarashada uu ku dhaaranayo magaca Ilaahay ayuu wuxuu ka yeelay bimansilati albidaaca, alaabtii oo kale, oo sida qofka alaabtiisu ay u laasimto, ay u ag taallo, ay ugu dhowdahay, ayaa dhaarashada magaca Ilahay uu ku dhaaranayana uu laazimay, uu u joogteynaya, macnaa uu farabadinaya. Haddii lasoo ururiya, macnuu wuxuu noqonayaa rajulu yukthiru alxalifa, yukthiru min alxalifi billah, waa nin farabadinaya dhaarashada uu ku dhaarto magaca Ilaahay. Laa yashtarii, waxba ma iibsanayo, ila biyamiinihi, ila maca yamiini, inuu dhaarto mooyaane. Walaa yabiicu, waxna iibin maayo, ila biyamiini, inuu dhaarto mooyaane. Hadduu wax iibinaya dhaar buu raacinaya, hadduu iibsanaya dhaar buu raacinaya. Ilaahay subxana wa tacaala la hadli maayo, una dembi dhaafi maayo maalinka qiyaame, cadaab wax xanuujiyaana waa sugaya. Rawaahu abaraaniyu bisanadin saxiix. Xadiidkana waxaa ku jira waciid shadiida, goodi adag. Saddexdaa ciqaab baa loogu goodiyey qofka farabadiya dhaarashada magaca Ilahay uu ku dhaaranayo. Wa hada alwaciidu daalu calaa kowni hada alficli muxaraman. Goodigaa adagi muxuu tusinayaa? Ficiladaasi inay xaaraan yihiin, saddexdaa ficil. Maa macnaheedu qofka dhalinyarta inay zinadu u bannaan tahay, laakiin ka weyn waxaa loo soo qaaday ee da-oobay, dee wixii zinada ku riixayay baa ka yaraaday. Maaha macnaheedu qofka xoolaha haysta inuu kibirku u bannaan yahi, laakiin kacaydha waxaa loo soo qaaday xoolaha dadka kibriya, marka isagoon xoola haysan inuu kibraa xumaantiisay tusinaysa. Qaala wa fi saxiixi can Cimraan bni Xuseyn radi allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam: khayru ummati, ummadeyda waxaa u khayr badan qarni, qarnigaygan kuwa jooga. Uma aladiina kuwii baa ku xiga, yaluunahum, iyaga ku xiga qarni ahaan. Uma aladiina yaluunahum, dabeetana waxaa kusii xiga kuwa kuwaa ku xiga. Qaala Cimraan wuxu uhi: falaa adri, garan maayo, adakara ma sheegay bacda qarni, qarnigiisa dabadi, maratayni, laba jeer, aw halaaan. Marka ma saddex qarni unbaa qarnigiisiiyo laba ka dambeeya, mise waa afar qarni oo waa qarnigiisiyo saddex ka dambeeya? Sida axaadiida kale ay tilmaamayso waa saddex qarni. Khayru nnaasi qarni, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Uma saddexdaa qarni dabadood, ina bacdakum, ina qowman, qowm baa bacdakum dabadiin iman doona. Hadaad saddexdaa qarni tihiin dabadiin waxaa iman doona qowm, qoomkaasi oo yashhaduun, markhaati furaya, walaa yustashhaduun, oo aan la maragashanahayn, yani iyadoo aan la maragashan oo kaale ii markhaati fur aan la odhan, maragoodana aan loo baahnaynba, qofkii caddayn kaloo haysta ama markhaatiyaal kale ayuu isagu isa soo qadimaya, odhan markhaati baan kuu noqonaya. Wayakuunuuna, dadkay khiyaameynaya, walaa yu'tamanuuna, lama aaminayo. Wayanduruun, way nadrayaan, walaa yuufuuna, nadarkii ma oofinayaan. Wayadharu, waxaa muuqanaya, fiihim, iyaga waxaa ka soo ifbaxaya, assimanu, cayilnaan iyo naaxsanaan. Waa dad adduunyada ku fooganoo raaxadeeda ku jeeda oo aakhire ilowsan. Yactanuuna biاlajsaad, suu dhaha Ibn Cuthaymiin, jidhkooday xil iska saarayaan oo cuntada iyo cabista iyo hurdada iyo raaxaday ugu dadaalayaan. Walaa yactanuuna bilquluubi walacmaal asaalixa, qalbigii iyo camalkii wanaagsanaana xil iska saari maayaan. Marka maa macnaheedu qof kasta oo cayilan inuu xun yahay, waa qofka cayilnaantiisu ay ka dhalatay inuu jidhkiisa un ka shaqaynayo, aakhiro uu iska ilaabay, oo qalbigiisii iyo camalkiisii midnaba aanu war hayn, xaalad alaale xaaladuu ku eedan yahay. Waayo xadiidkan Cimraan ibnu Xusein waxaad arkaysaan wuxuu ammaanay saddexdii qarni ee ummaddan u horreeyey. Khayrka lagu sheegayna waa khayriyatu cilmin wa diin, waa khayr xagga cilmigaa iyo xagga diinta, caqiidada iyo manhajkii iyo toosnaantii. Waxaa lagu ammaanayna marka xadiidka xaggiisa dambe loo eego waxa weeye anahum lam yakunuu yukthiruuna alxalifa billah, inaanay farabadin jirin dhaarashada ay Ilaahay subxana wa tacaala ku dhaartaan.
Oo haybadeysi Ilaahay ka haybadeysanayaan uu ka celin jiray inay dhaarashada farabadiyaan. Waxaa kaloo xadiiska ku jirta wayanduruuna walaa yuufuun, way nadrayaanoo nadarkiina oofin maayaan. Nadarka iyo dhaartuna axkaam badan bay wadaagaan, oo qofka markaa nadraya nadarka aan oofinahayn iyo qofka dhaarashada farabadinaya waa isshabahaan. Marka sida loo dhaleeceeyey ka nadraya nadarka aan oofinahayn ayaa ka dhaaranaya dhaarta badinayaana u dhaleecaysay weyaan macnuhu. Wa fiihi waxaa ku suganay fi saxiix wa fi saxiixi Albukhaari labada xadiidba, wa fiihi fi saxiixi Albukhaari can ibni Mascuudi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala wuxuu yihi: khayru nnaas dadka waxa u khayr badan qarni qarnigaygan kuwa jooga, uma aladiina kuwii baa ku xiga yaluunhum iyaga ku xiga, uma aladiina yaluunhum deetana waxaa kusii xiga kuwa kuwaa ku xiga, uma yajiu waxaa iman doona saddexdaa qarni ee khayrka badan dabadood qowmun baa iman doona tasbiqu ay ka dheeraynayso shahaadatu axadi midkood maragiisu yamiinu dhaartiisa. Waa isugu mid inuu marag furo iyo inuu dhaarta, labadu way la fudud yihiin wayaan macnu dhaarashada iyo marag furka. Wa yamiinu dhaartiisuna ay ka dheeraynayso shahaadatahu maragiisa ay ka dheeraynayso. Wa hada alwasfu lidami, sifadaa lagu sheegay qoomkaas waxaa loogu sheegay calaa wajhi dami iyadoo lagu dhaleecaynayo. Waayo maxaa laga soo horjeediyey dadka sifadaa leh? Dadkii khayrka badnaa baa laga soo horjeediyey ee la ammaanay, marka iyaga waa la dhaleecaynaya. Maxaa lagu dhaleecaynaya? Waxaa lagu dhaleecaynayaa marag fur ay u degdegayaan iyadoon looba baahnayn. Haddii loo baahan yaho qofka xaqiisa uu dayacmayo oo caddayn kale iyo marag kale aanu haysan adiga mooyaane oo aanu xataa ku ogeyn, inaad tira anaa kuu markhaati fura, anaa kuu markhaati oo kuu markhaati furaya si aanu xaqiisa uga dayacmin, taasi waa sax. Khayru shuhadaa aladi yaأti bishahaada qabla an tus'al, sa Muslim uu wariyey. Lakiin kan laga hadlaya waa kee? Looma baahnaba, qofkii caddayn buu haysta, maragyo kaluu haysta, wax xaqiisii uu ku dhacsaduu haysta, lakiin isagaa iska qadimanoo marag furkaa la fudud, dhaarashadaa la fudud. Waa kuwa la sheegay inay maxkamadaha meelaha u dhow fadhiyaanoo ay odhanayaan makuu dhaarana iyo makuu markhaati furaa, waxaanay garanayn bay ku dhaaranayaan inay ogeyn oo ay markhaati ka noqonayaan si ay adduunyo yar u qaataan. Kuwaasuu nabigu calayh isalaatu wasalaam dhaleeceeyey. Dhaleecayntaasina waxay tusinaysaa ficilkoodu inuu xaaraan yahay. Qaala wuxuu uhi Ibraahim, waa Ibraahim ibnu Yaziid Nakhaci, kaanuu waxay ahaayeen culimadii wuxu dhigtay buu u jeedaa, yadribuunana kuwa nagu garaa cala shahaadati markhaati furka iyo walcahdi dhaarta, wanaxnu waxaal naxnu anagu sigaar aanu yaryar nahay, oo anagoo yaryar haddaanu cid u markhaati furro culimadii wayna edbin jireenoo wayna garaaci jireen iyagoo naga celiya markhaati furka. Haddaanu dhaaranana dhaarashada waa nagu garaaci jireen. Markaa kuwa yaryar markhaatiga ma galaan maya, asalku waa sidaa, ilaa arrimaha qaarkood mooyaane. Caruurta yaryar waxa dhex marayoo kale ee cid kale aanay ogaan karin ayay markhaati ka noqon karaan. Dhaarta qofka yarina guntami maysaba. Marka waxay ugu garaaci jireen qofka yar dhaarashadiisu faa'iide maba lahaba, waayo dhaartiisu maba guntamaysaba, wax ka soo qaad maba lahaba. Walihaada muxuu ka baranayaa un inay dhaartu la fududaato, hadhow toolo markuu weynaadana dhaarashada uu farabadiyo. Marka taasay ka hor taagnaayeenoo ay ka celinayeen, waxay berayeen dhaarta faraha badan inay iska ilaaliyaan. Markuu leeyahay kaanuuna wuxuu u jeedaa culimadiisii buu u jeedaa. Dee caalimku ardaygiisa, caalimka muxtaramka ee aada looga haybadaysanaya ee ardaygu edbintiisa wax ku qaadanaya, ardaygiisa wuu edbin karaa, gacanta dhigaal ayuu ku odhan karaa macallinkaagu. Oo Cabdullaahi ibnu Cabaas kaana yadacu alkabla fii rijli Cikrima, Cikrima oo ardaygiisa ahaa markuu qur-aankii xadiiska baraya lugtu ka xidhi jiray, wuu silsiladan jiray si aanu u ciyaar tegin, meel kalena aanu u teginoo cilmiga aan uga mashquulin.
Laakiin waxay ahaayeen dad garanaya qiimaha uu cilmigu leeyahy, oo wax kasta oo xataa ay dhibsadaan oo xagga sheekha ama macalimka kaga yimaada u sabraaya, oo man carafa maa yatlub hana calayhi maa yabdul. Qofka si dhaba u garta wuxuu doonaya iyo qiimihiisa, wuxuu bixinayo lacag iyo wakti iyo juhd iyo dadaal iyo waxa dhib ka soo gaadhay o dham uu la fududaada. Laakiin dalabada maanta joogaa kuwaa maaha. Kelmad yar oo kulul hadduu macallinku ku idhaahdo, annaga daa darsigiisana dooni mayna odhanaya, iskaga hadhaya. Nin baan garanayaa aanu wada dhigan jirnay, aanu ku wada xidhnayn xalqad kutub alcaqiida ah, kitaabkan uu ka mid ahaa, cinda shaykhina Nucmaan ibn Cabdilkariim Alwatar Alyamani. Ninkaasi kaana kaiira alas'ila, nin su'aal badan buu ahaa, mar walba fartiisu way taagantay. Marka waxaa dhacday dee sheekhii sida muuqata wallahu aclam su'aal badnaantiisa inuu karaahiyeysto, marar fara badan buu tajaahuli jiray isagoo farta taagaya yaa sheekhda isagoo hayaanu dheg u dhigi jirin. Maalintii dambuu sheekhii kelmada adag intuu ku tuuray buu duruustiina halkaa kaga hadhay. Waxba dee sheekhi muu noqonay, isagaa khasaaray, isaga ayaa khasaaray. Marka waa inaad ogaato macalinkaagu, sheekhaagu ka waalidika wey, bimansilati waalidika. Hadduu ku garaaco, hadduu kelmad adag kugu idhaahdo, hadduu ku dagaalo, wanaag u qaado una sabir. Haddii lagu candhuufayn la maxaad yeeli layd? Acmash wuxuu ahaa nin aada u kaftan badan, xadiis yaqaana ah. Axmed ibnu Saalix nin la odhan jiray xalqadiisii ka eriyey. Maalin dambe yaan kugu arkin bu iga soo iga dhegeysan xadiiskayga. Kamuu tegin, halkan wuu soo fadhiistay. Habeenana wuu yaro lahaa, aad waxba u arkayn Acmash. Xaggan dambe uu fadhiisto xadiiska ka dhegeysanayay. Markii dambe uu ogaaday, markaasa wuxuu iska dhigaa wax candhuuf tufayo, bash isagu dusha ka saara, candhuuftu meesha kaga kicinaya. Hadduu sheekhaasoo kale ku heli lahaa ka waran, maxaad yeeli lahayd? Bur baad soo qaadan lahayd soo maa? Iska dhaaf inaad halkaas sii fadhidood xadiis iyo cilmi ka dhegaysateen. Ninkaasi wuxuu garanayay qiimaha xadiidka. Xadiidku Acmash sidaa xaaladaa adag kaga qaatay kaga bartayna waa laga sii wariyey, waa lagu intifaacayoo wuxuu noqday dee cilmun yuntafacu bihi, ajarkiisa u socdo biidn illahi subxana wa tacaala. Magiciisiina waa adduunyadu ku hadhay oo isagoo dhintay ayaa xadathana Axmed ibnu Saalix ay ku taallaa kutub saxiix, Saxiix Muslim iyo kutubta lamidka ah. Marka waa kaale Ibrahim kanuu yadribuunana, waalid maaha, waalidka dhalay maahe, waa waalidkii cilmiga weeye, kuwa garaaci jiray. Qaala fiihi masaa'il. Alula, masalada koobaad, alwasiyatu, dardaaranka laysu dardaarmay bixifdi alaymaan, dhaaraha in la ilaaliyo, sida loo ilaalinayo inagaa sheegnay. Athaaniyatu alikhbaaru, waranka lagu waramay biana alxalifa, dhaarta badani, manfaqatun, socodsiin inay u tahay lisilcati, alaabta la iibinayo, mamxaqatun, baabin inay u tahay lilbarakati, barakadii iibkaas. Way magicii ilahay buu qofku fududaystay xataa hadduu run ku dhaartay. Athaalithatu alwaciidu, goodigaa shadiidu ee adag ee fiiman mid ku soo arooray laa yabiicu aan waxba iibsanayn ilaa biyamiin inuu dhaarta mooyaane, aan iibinahayn ilaa biyamiin inuu dhaarta mooyaane, walaa yashtari aan iibsanahayn ilaa biyamiin inuu dhaarta mooyaane. Dhaartu uu farabadinaya cala albeyci washira. Alraabicatu atanbiihu, baraarujinta laysku baraarujiyey calaa ana demba, dembigu yacdumu inuu weynaanayo maca qilati daaci, waxa qofka ugu baaqaye u sababaya markuu yar yahay. Laba qof baa dembi isku mid ay samaynayaan, markaasaa dembigoodu haddana uu kala weyn iyo ciqaaba ka dhalanaya. Umuur baa taa sababta. Arrimahaas waxaa ka mid ah labada qof mid waxaa dembigan ku kalifayaa badan, midna waxaa ku kalifayaa yar. Nin dhalinyara xooga oo shahwadiisu ay dhammaystiran tahay iyo oday weyn oo gaboobay oo 80 jir ah oo tukubayo saddex adinla ah, labaduba hadday sinaystaan sinadu waa xaaraan, laakiin odayga weyn baa sinadiisu ay dembi badantay, waayo waxaa ku kalifaya baa yar. Qofka ummadda ka mida ee been sheega iyo ninka madaxda ee been sheega dembi isku miday sameeyeen, laakiin beenta ninka madaxdaabaa daran oo weyn, ciqaabkeeduna daran yahy. Maxaa been ku kalifaya?
Ummadaaba isagaa madax u ah oo hogaaminaya ka amar qaadanayaane. Wakadalika dadka ahlulcilmiga ah ee lagu dayanayo dembiga ay sameeyaan ee cilmigii ka celinayeyna leh, dembiga ay sameeyaan waa ka weye dembiga dadka kale ay sameeyaan. Oo lastuna ka axadin min annisa, soo dumarkii nebiga saa laguma odhan, in itaqaytuna falaa takdacna bilqowl fayatmac aladii fii qalbihi marad. Dadka laba mid tiidin baa layidhi, guri wanaagsan baad ka soo jeedaan, cilmigii nebiga calayh isalaatu wasalaam ayaa gurigiina lagu haya, aayaadkii qur-aanka, axaadiisii nebiga. Marka waa masale muhima taas. Qofka dembiga sameynaya isagoo xishoonaya oo baqanaya oo yaxyaxsan, iyo qofka intaa midiba aanay ku jirin ee iska faraxsan ee in la arkay iyo in kale ay isugu mid tahay oo uba arkaba isuba arkaba inuu wax fiican samaynayo iyo raganimo, iyo ka markuu dembiga samaynayo baqanaya yaxyaxsan ee xishoonaya dadka ka dhuumanaya isku mid maaha. Kan maxaa ku kalifaya yaxyax iyo baqasho iyo dhuumasho iyo khajilaadda? Iimaan qalbigiisa ku jira iyo xusuusnaan uu Ilahay xusuusan yihi. Kanna taa cagsigeeda maxaa u sababay? Waxaa u sababay aflad, gafla can illaah, dacfu iimaan, iimaankiisu aada hoos ugu dhacay iyo mooganaan daran oo ku jirta qalbigiisa oo aakhiro iyo ilahay ba u ilaabay. Alkhaamisatu damu aladiina kuwii dhaleecayntooda yaxlifuuna dhaaranaya walaa yustaxlafuuna iyadoo la dhaarsanba. Asaadisatu hanaauhu sala allahu alay wasalam, nebigu ammaanistiisa uu ammaanay cala alquruuni quruunta ahalaathati ee saddexdaha aw ilarbacati ama afartaha, wadikru maa iyo sheegista shaygii uu sheegay yaxduثu soo darinaya bacdahum dabadood, isbedel baa dhacaya dabadood. Walihaada haddaad doonaysa diintaadu inay kuu badbaado, saddexdaa qarni wixii diin u ahaa diin ka dhigo. Nebigu markii uu fitan sheegay ee ay yidhaahdeen saxaabadu maxaanu yeelna, calaykum bilamri alawal buu ihi. Jamaacadaa hore wixii cilmi iyo camal iyo diin iyo caqiide iyo cibaado ay haysatay kaasun ku dhega, kaasaa lagu badbaadayaa. Marka saddexdan qarni nebigu wuxuu u ammaanaya in lagu daydo, lagaga daydo fahamka kitaabka oo qur-aanka iyo axaadiida nebiga calayh isalatu wasalaam iyo qaabka loo dhaqan gelinayaba. Asaabicatu damu aladiina kuwii dhaleecayntooda yashhaduuna markhaati furaya walaa yustashhaduun iyadoo la maragashan, waxaa laa yustashhaduun. Athaaminatu kownu salafi, dadkii hore wanaagsan ahaanshaha ahaa yadribuuna kuwa garaaca asigaara kuwa yaryar cala shahaadati ku garaaca marag furkay marag furaan iyo walcahdi dhaarashaday dhaartaan iyagoo edbin uga jeeda. Baabu maa shaygii buu baab yahay jaa ku soo arooray fii dimat illaahi ay fii cahdi illah, ballanka ilaahay iyo wa dimati nabiyihi sala allah alay wasalam iyo ballanka nebiga, yacnaa ballanka magaca ilaahay lagu galo, fii dimat illaah ballanka magaca ilaahay lagu galo, iyo wa dimati nabiyihi ballanka magaca nebiga dadka lagula galo. Maqsuudkiiyo ujeeddada baabkani waa maxay? Bayaan ana min kamaali tawxiid alasmaa'i wasifaat cadama icdaa'i dimat illahi fi lcuhuudi bayna annaas khawfa min ikhfaariha. Waa in la caddeeyo min kamaali tawxiid, tawxiidka waxyaabaha dhammaystira ee buuragareeya inay ka mid tahay cadama icdaa'i dimat illahi fi lcuhuud, marka dadka heshiisyada lala gelaayo inaan lagula gelin magaca ilaahay, khawfan min ikhfaariha, baqa laga baqayo qofku isagoo cid heshiis magaca ilaahay kula galay haddana inuu heshiiskii buriyo uu ka soo bixi waayo, fa yu'addi dalika litanaqus illaah, magaca ilaahay baan heshiiskaa kugula galay amaan kugula ballamay baa tidhi, ballankiina maad oofin, miyaanad magacii ilahay hoos u dhigin? Hoos baad u dhigtay magacii ilaahay. Wa hada yunaafi kamaal atawxiid, inaad magacii ilaahay dadka ballan kula gasho oo haddana ballankii aada burisaa, weynayntii ilaahay ee ka mid ahayd tawxiidka ayay hoos u dhigaysaa. Sheekh ibn Cuthaymiin wuxu uhi munaasabat lbaabi litawxiid ana cadama alwafaa'i bicahdi illah, oofin la-aanta aan la oofin ballankii magaca ilaahay lagu galay tanaqusun lahu weeye, waa magaca ilaahay in hoos loo dhigay. Wa hada mukhilu bitawxiid, kaasina waa mid tawxiidkii hoos u dhigaaya. Waa min sifaati almunaafiqiin ida caahada biاllah Wagarar kaana dalika min acdami shucab nifaaq, ayuu dhaha sheikhu lislaam Ibnu Taymiya. Hadduu magaca Ilahay dadka ballan kula galo, wagadara cafwan, ballankii haddana uu ka soo bixi waayo, gobollada ama laagaha nifaaqa kuwa u daran ayay arrintaasi ka mid tahay. Wa qowli llaahi tacaala buu baab Ilaahay uhi: waawfu oofiya bicahdi illaahi, ballanka aad magaca Ilaahay ku gasheen, idaa caahadtu markaad ballan iyo heshiis gashaan. Walaa tanquduu ha burinina alaymaana dhaarihii, dhaarahee dhaartaa aan laga bixi karin waa tee? Waa alyamiinu addaakhilatu fi lcuhuud walmawaahiiq, waa dhaarta ballamada gasha oo cid baad heshiis la gashay, heshiiskana dhaar baad ku adkaysa, dhaarta ha burina buuhi Ilaahay. Bacda tawkiidiha markaad adkayseen kadib, bacda tawkiidi hada alyamiin, dhaartaa markaad adkayseen kadib, manaa ha burinina, bacda tashdiidiha wa taqliidiha. Marka aayadda qur-aankii maxay tilmaamaysaa? Inay waajib tahay ballankii magaca Ilaahay lagu galay in la oofiyo, saasay aayaddu tilmaamaysaa. Haddii la oofin waayo waxay noqonaysaa in magacii Ilaahay aan la qadarin, weyneyntu mudnaan aan la siin. Taasina waxay dhimaysaa oy hoos u dhigaysaa qofka tawxiidkiisa. Marka intaad baddaa geli lahayd ee magaca Ilaahay intaad ballan ku gasho aada ballankii ka bixi lahayd, dabeetana magacii Ilaahay mid liiday aada noqon lahayd, marka horeba magaca Ilaahay ballan ha ku gelin, ballan xaggaagaa dadka la gal, lakiin magaca Ilahay ballan ha ku gelin, waayo waxaa dhici karta inaad ballankaa ka soo bixi weydo, dabeetana aada noqotay mid magacii Ilaahay yanaa hoos u dhigay oo liiday oo xaqiisii iyo qadarintiisii aan siin. Wa can Buraydata qaala wuxuu yihi: kaana wuxuu aha rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam idaa amara, markuu magacaabo amiiran oo calaa jeyshin ciidan uu amiir uga dhigo, aw sariyatin ama qeyb ciidanka ka mida. Sariyadu waa alqicatu min aljeish, 400 iyo wixii ka yar. Waxaana sariye loo yidhi lana tasri bileyl, habeenkii bay gudaan ciidankaas. Awsaahu wuxuu u dardaarmi jiray fii khaasatihi, isaga gaarnimadiisa, bitaqwi allah, oo naftaada Ilaahay kaga baq buu odhan jiray. Wa biman cidna wuxuu ugala dardaarmi jiray macahu isaga la socoto oo min almuslimiina khayran khayr, wa awsaahu khayran khayr inuu kula dhaqmaa buu u dardaarmi jiray biman cid macahu isaga la socoto min almuslimiina muslimiinta ka mida, muslimiinta aad amiirka u tahay si fiican ula dhaqan buu odhan jiray. Faqaala wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo amiir la dardaarmaya: uqzuu duula bismi illah, magaca Ilahay idinkoo Ilahay idinkoo kaalmaysanaya. Qaatiluu dagaalama fii sabiili illaah, Ilaahay daraaddii u dagaalama. Man mid la dagaalama kafara billaah, Ilaahay ka gaaloobay. Uqzuu duula walaa tagulluu, haniimada ha khiyaamaynina, ha qarsanina. Oo guluulku waa haniimadii qofku wax ka mida inuu qarsado. Walaa taqdiruu, ballan aad cid la gasheenna ha ka bixina. Walaa tumathiluu, qof aad dagaalka ku disheenna ha bakti wareemina oo ha jarjarina. Walaa taqtuluu, ha dilina waliidan, qof yar ha dilina oo macnaa aan qaan gaadhin. Hadihi aadaab alislaam fi lxarb, waa aadaabtii iyo dhaqankii islaamka dagaalka dhexdiisa. Bale kow, in qofku aanu tiradiisa iyo awooddiisa isku hadlayne Ilaahay uu kaalmaysto. Laba, dagaalku inuu noqdo fii sabiil licilaahi kalimat illah, wax kale aan lagu doonahayn. Saddex, cidda lala dagaalama inay kufaar noqdaan, qaatilu man kafara billah. Afar, in la iska ilaaliyo guluulka oo ah in haniimadii dadka qaar ay qarsadaan. Saddex, heshiiskii iyo ballankii dadka lala galay gaalaba ha noqdaane in la ilaaliyo. Inaan la bakti wareemin oo dadka la laayey aan la jarjarin, caruurta yaryar iyo dumarkii inaan la layn. Bal u fiirsa maanta kuwa jihaad sheeganaya, haaulaai Min ayna hadihi alaadaab? Aadaabtan xaggee bay kaga sugan yihiin? Baciiduun. Waidaa laqiita markaad la kulanto caduwaka cadowgaaga min almushrikiina xaalo mushrikiinta ka mid yahay, fadcuuhum ugu yeedh ilaa halaai khisaalin, saddex qodob midkood inay yeelaan, aw khilaalin waa isku mide. Fa ayatuuna tooda ajaabuuka ay kaa yeelaan faqbal minhum, ka aqbal. Saddexdaa tii ay kaa yeelaanba ka aqbal. Wakufa canhum, gacantana ka laabo oo dagaala ka jooji markay mid kamida kaa yeelaan. Uma adcuuhum ila alislaam. Umadaas halkan munaasib kuma aha, waa dee saddexdii qodob ee hore loo soo sheegay faahfaahintoodii weeyi. Marka in hadalkii hore uma loogu cadfaa luqa ahaan marka la eego sax maaha. Lihada alqaadi Ciyaad kitaabkiisa uu Saxiixu Muslim ku sharaxo wuxuu leeyahy waa mushkila umadani, nusakha qaarkoodna kuma taal xadiidku, Sunan Abi Daawuud maruu ku jirana umadaasi kuma jirto. Haddii xataa sideeda loo daayana macnihii uma ay faa'iideyn jirtay oo tartiib iyo taraakhiya halkan faa'iideyn mayso. Udcuhum ugu yeedh ila alislaam, fain ajaabuuka hadday islaamnimada kaa yeelaan faqbal minhum, ka aqbal. Uma adcuhum, dabeetana waxaad ugu yeedhaa markaa ay islaamaan dabadeed ila taxawul inay ka soo wareegaan min daarihim deegaankooda oo u soo wareegaan ilaa daari muhaajiriin oy soo hijroodaan. Wa akhbirhum u sheeg anahum iyagu in facaluu dalika hadday sidaa yeelaanoo ay soo hijroodaan falahum inuu u sugaya maa lilmuhaajiriin waxay muhaajiriintu xuquuq leeyihiin, wa calayhim inuu iyaga ku waajibayo maa cala lmuhaajiriin wixii muhaajiriinta ku waajibay. Fain abow hadday diidaan an yataxawaluu inay wareegaan minhaa wadankoodii inay ka soo wareegaan, faahbirhum u sheeg anahum iyagu yakuunuuna inay ahaanayaan ka acraabi lmuslimiin, muslimiinta reer miyiga oo kale ee miyigoodii iska joogeen soo hijiroon. Yajri calayhim waxaa ku soconaya xukm llahi tacaala, walaa yakuunu lahum u ahaan maayo fi lghaniimati haniimadii ka heli maayaan walfay. Haniimadu waa xoolii dagaalka gaalada lagaga qabsaday, fayguna waa kii dagaal-aan lagaga qabsaday. Shay waxba uguma sugnaanay, waxba ka heli maayaan iyagu, ilaa an yujaahiduu inay la jihaad galaan mooyaane maca almuslimiina muslimiinta. Marka waa taa waxaanu xadiidku daliil u yahay qofku meesha uu joogo dhulkiisii ah, xataa hadday bilaadu kufrin tahay, inuu ka hijrooda inaanay waajib ku ahayn haddii diintiisa uu muujisan karo. Haddii aanu diintiisa muujisan karin, siday tahay aan ugu camal fali karin, markaa hijradu waajib bay ku noqonaysaa. Fainhum abow hadday diidaan inay islaamaan, fasalhum waxaad weydiisaa aljizya, inay jizye iska bixiyaan gibir. Fainhum ajaabuuka hadday jizyada kaa yeelaan, dhaan gaalaanu diintayadii baanu haysanaynaa ee jizyaanu bixinaynaa, faqbal minhum ka aqbal jizyada, wa kufa canhum dagaalkana ka daa. Oo dadka gaalnimadooda loo dili maayo iyagoo gaalo ah oo islaamnimadii diiday. Hadday heshiis la galaan muslimiinta oo ay ogolaadaan inay jizye bixiyaan, muslimiintu ay xukumaan, iyagoo gaalaabay xuquuq yeelanayaan oo la laynayn. Fa inhum abow hadday diidaan inay jizyadiina bixiyaan, hadda u fiirso, fastacin billaahi ilaahay kaalmayso, waqaatilhum la dagaalan. Maxaa hadhayba dee? Waar islaama way diideen. Haddaad islaamkii diideen jizye bixiya, islaamku haydin xukumo, way diideen. Waa dad islaamkii colla ah weeye oo nabad aan la ahayn, waa in lala dagaalamo. Waidaa xaasarta markaad go'doomiso ahla xisnin, dad qalcad ama dhufays ku jira, faaraaduka ay kaa doonaan an tajcala lahum inaad u yeesho dimat Allaahi ballanka ilahi wa dimata nebiyi iyo ballanka nebiga. Waxay ku yidhaahdeen waanu isdhiibaynaaye magaca Ilaahay ballan nagu si inaanan dadilahayn, ama magaca nebiga oo markuu nebigu alayh isalatu salaam noolaa heshiis nagula gal inaanan nadilahayn, taasay kaa dooneen. Falaa tajcal lahum ha u yeelin dimat Allahi ballanka ilaahay iyo wa dimata nebiyi, magaca Ilahay ballan ha kula gelin, magaca nebigana alayh salatu salaam ballan ha kula gelin. Waa halka xadiidku uu baabka ka khuseeye la soco. Waayo walaakin hase yeeshee ijcal lahum u yeel dimataka ballankaaga wa dimata asxaabika iyo ballanka ciidankaaga kula socda. War aniga heshiis ila gala dheh, magacayga igula gala iyo ciidankaa ila socda. Fainakum waayo maxaa yeelay idinku muslimiinay An tukfiruu inaad burisaan dimamakum ballamadiina iyo heshiisyadiina magacyadiina ku gasheen, wadimata asxaabikum iyo dadkaad amiirada u tihiin ballamadii magacooda aad ku gasheen ayaa ahwanu ka fudud, iyadoo lafteedu waa dembi, min an tukfiruu inaad burisaan dimat Allahi wa dimat nabiy, ballankii aad magaca Ilaahay iyo magaca nebiga dada kula gasheen. Oo haddaad magacaaga ballankii aad ku gashay aad buriso, ballan buriyun baa to taa dembigeedii baad leedahay. Kaad magaca Ilaahay ku gashay haddaad burisana, ballankii ballan burinta, waxaan ujeeda dembigii ballan burinta iyo dembigii magicii Ilaahay oo aanad qadarin oo aada yaraysatay, labadaa dembi baad yeelanaysa. Dee laba dembi iyo hal dembina, hal dembi baa sahlan marka labada la garab dhigo. Waidaa xaasarta markaad godoomiso ahla xisnin, dad dhufays ku jiro, faaraaduuka ay kaa doonaan, an tunzilahum inaad ku dejiso calaa xukmi illaah. Macnaa waxay ku idhahdeen waanu ka soo baxaynaa meesha, xukumka Ilaahay nagu xukun. Falaa tunzilhum calaa xukmi illah, ballan ha kula gelin inaad xukumki Ilahay ku xukumayso, oo ha odhanin soo dhaadhaca xukumki ilahay baan ku xukumaya. Waayo maxaa dhici karta inaad adigu ijtihaaday oo aad dadaashay oo sidaad islahayd waa saxoo diintay waafaqsantay aad ku xukumtay, fi lxaqiiqana aanay xukumkii Ilaahay ahayn, xukumkii Ilahay aad gaftay. Dee markaa ballankii aad bixisay ee ahaa xukumkii Ilaahay baan idinku xukumaya, miyaad oofisay? Maad oofin. Walaakin anzilhum waxaad ku dejisaa calaa xukumka, xukumkaaga. Masaladu mar haddaanay daliil cad lahayn oo masale ijtihaadiya ay tahay, war waxa aniga sax iila muuqdaan idinku xukumaya soo dhaadhaca dheh, maaha kuwaasoo qura. Mas'ale kasta oo lagu yidhi xukumkii Ilaahay nagu kala xukun ama nagu xukun oo masale ijtihaadiya ah oo adiladu aanay ku caddayn, ha ku odhan dadka xukumki ilahay aan idinku xukumaya. Ila waxa aad ku xukumtay waxaa dhici karta inuu kii Ilaahay khilaafsan yihi, kii Ilaahayna waad ugu sheegtay. Fainaka maxaa yeelay adigu laa tadri garan maysa tusiibu xukm Allah, xukumkii Ilahay miyaad asiibi doontaa fiihim markaad iyaga xukumaysa am la. Rawahu Muslim. Marka shaahidka xadiidka ku jira waxa weeye inuu nebigu calayh isalaatu wasalaam diiday, waana calaa sabiili xaaraan maaha, lakin waa calaa sabiili aladab in magaca Ilaahay dadka ballan lagu siiyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa diiday si aanay u dhicin qofku inuu ballankii jebiyo, dabeetana magacii Ilaahay uu noqdo miduu yaraystay oo uu liiday. Qaala fiihi masaa'il. Alأulى alfarqu farqiga udhexeeya bayna dimat illahi wa dimati nabiyihi wa dimati lmuslimiin. Ballanka Ilaahay iyo ballanka nebiga iyo ballanka magaca Ilahay lagu galo iyo ka magaca nebiga lagu galo iyo ka magaca muslimiinta lagu galo. Waa ka adag yahay ballanka magaca Ilaahay lagu galo iyo ka magaca nebiga lagu galaa ka magaca muslimiinta lagu galo, sidaa xadiidku uu tilmaamay. Waxaana fiicneed inuu idhaahdo bayna dimat illaahi wa nabiyihi, oo labadaa uu israaciyo, ila suu xadiidku tilmaamay waa isku xukune, wa dimat lmuslimiinana uu ku cadfo, sida xadiidku waa u dhigay. Athaaniyatu alirshaadu, tilmaanta laysu tilmaamay ilaa aqali lamreyni, labada arrimood tooda yar khataran xagga halista. Qawaacidda shareecaday ka mid tahay irtikaab akhafi dararayn. Laba arrimood hadday kuu noqoto, tooda dembi yar, tooda mafsado yar, tooda halis yar ayaad dooranaysaa, oo ta mafsadadeedu weyn tahay maya. Iminka inaad magaca Ilaahay ballan ku gasho oo aad buriso waa khatar, inaad magacaaga dadka ballan kula gasho ood burisaana waa khatar, lakiin labada khatarood teebaa weyn, ta horaa weyn. Walihada khatartii yarayd buu nebigu alayh isalaatu wasalaam uu u tilmaamay. Athaalithatu qowluhu uhi nebigu uqzu bismi illaahi fii sabiili illah. Oo arrinka koobaad waa ishaara ama nusxun bilisticaanati billah, inaan tirada iyo hubka iyo waxaa laysku hadlayn, ilaa in la kaalmaysto marka la jihaadayo. Fii sabiili illahina waa ishaara ila alikhlaas, oo Qofka dagaalkiisu inuu noqdo ilahay daraaddi, licilaahi kalimati illahi inuu dagaalamayo. Alraabicatu qowluhu yihi qaatiluu man kafara billah. Alkhaamisatu qowluhu yihi, marka hadduu qofku muslim yahay asalku waa inaan lala dagaalami karin. Alkhaamisatu qowluhu yihi istacin billah, ilahay kaalmayso oo qaatilum la dagaalan. Asaadisatu alfarqu farqiga udhexeeya bayna xukmi illahi wa xukmi alculamaa. Xukumka culimadu xukumka ilahi wuu waafaqi karaa, waanu khilaafi karaa. Xukm ullaahi musiibu lilxaq bilaa shakin, xukumka ilaahay xaqii buu waafaqsanya shaki la-aan. Wa xukmu alculamaa qad yusiib waqad laa yusiib. Caalimku markuu ijtihaaday wuxuu xukumay saxdii buu waafaqi karaa, waanu khilaafi karaa. Walihada buu nebigu uhi ida xakama alxaakim faijtahada faasaab falahu ajraan, waida ijtahada faأkhطأ falahu ajru waaxid. Marka xaakimkii xukumkiisii nebigu wuxuu ka dhigay mid musiib noqon kara, mukhtina noqon kara, mid saxa noqon kara, mid khaladna noqon kara. Asaabicatu fi kowni saxaabiyi, saxaabigu ahaanshaha uu yahay yaxkumu mid xukumaya cinda alxaajati bixukmin, xukum ku xukumaya, laa yadri aanu garanahayn xaqiiqatan yuwaafiq ma waafaqsanya xukm Allahi am laa, macnaa wuu ijtihaadaya de markaanad nas iyo daliil aanad hayn, arrintuna ay taagan tahay, ijtihaadna aad ehel u tahay, waad ijtihaadaysa. Ijtihaadkaagaasi saxna wuu noqon karaa, khaladna wuu noqon karaa, mana tiid mid huba mar hadday masalo ijtihaadiya tahay inuu ijtihaadkaagu saxdii waafaqsan yahay. Baabu maa shaygii buu baab yahay jaa ku soo arooray fi liqsaami cala Allah, in Ilaahay subxaana wa tacaala inuu si yeelayo arrin inuu yeelayo in lagu dhaarto. Manaa alxalif biana Allaha yafcalu kada aw laa yafcalu kada. Aliqsaam cala Allah waa maxay? Alxalifu biana Allaha yafcalu kada, qofku waa inuu ku dhaarto inuu Ilaahay sidaa yeelayo, wallaahi Ilaahay saasuu yeelaya, aw laa yafcalu kada, ma ilahay inaanu sidaa yeelahayn, wallaahi inaanu Ilaahay sidaa yeelayn. Aliqsaam cala Allah waa ka alxalifu biana Allaha yafcalu kada aw laa yafcalu kada. Maqsuudka baabku waxa weeye bayaanana mima yunaafi kamaal atawxiid alxalifu cala Allah, waa in la caddeeyo waxyaabaha tawxiidka kamaalkiisa meesha ka saara, dhamaystirankiisa. Dhaarashada lagu dhaarto Ilahay baa sidaa yeelaya, Ilahay sidaa yeeli maayo. Kalxalif biana Allaha laa yakfiru lifulan, wuxuu ihi wallaahi inaanu Ilaahay hebel u dembi dhaafahayn. Hada yunaafi kamaal atawxiid. Maxaa ku ogeysiiyey? Ilahay maadaa xukuma, yafcalu maa yuriid, siduu doonaabuu Ilaahay yeelaya. Ama waxaad tihi wallaahi yakfir allahu lifulan, Ilaahay baan ku dhaartay Ilaahay hebel wuu u dembi dhaafaya ama jannaduu gelinaya baa tihi, maadaa waru haya taas. Ama waxaad tidhi wallahi layafcalana allahu kada, Ilaahay baan ku dhaartay Ilaahay saasuu samayn doonaa ama sidaa ma samayn doono. Marka masalada ku saabsan aliqsaamu cala Allahi biasmaa'ihi wa sifaatihi laha axwaal, xukum qura ma qaadato. Dhaarashada qofku uu ku dhaarto inuu Ilaahay waxaa yeelayo samaynayo ama waxaa inaanu samaynahayni, axwaal bay leedahay, axkaam kala duwan leh. Xaaladda koowaad waxay tahay an yuqsima bima akhbara allahu bihi warasuuluh min nafyin aw ihbaat, in waxaanu leeya Ilaahay wuu yeelaya ama yeeli maayo uu yahayba wax Ilaahay uu inoo sheegay ama uu rasuulku calayh isalatu wasalaam inoo sheegay, fahada laa ba'sa bih, kaa wax dhibi kuma jiro. Tusaalahaan waxaad tidhi wallaahi layushficana allahu rasuulahu yowma alqiyaama, Ilaahay baan ku dhaartee Ilaahay uu ka shafaaco aqbali doonaa rasuulkiisa qiyaamaha. Soo warkaas rasuulku inoomu sheegin, taasi dhib ma leh. Ama waxaad tidhi wallaahi laa yakfir allahu liman maata mushrikan, Ilaahay baan ku dhaartee Ilaahay u dembi dhaafi maayo qof shirki ku dhintay, taasi dhib ma laha. Waayo dee warkaa Ilahay baa inoo sheegay, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru ma duna dalika liman yashaa. Wallahi laa tadkhulu ljannata nafsu gayru mu'mina, Ilaahay baan ku dhaartaye naf aan muuminada ahayna jannada geli maysa baa tiri. Waa sax, nebigaa yidhi waclamuu anahu lan tadkhula aljanata ilaa nafsu mu'mina. Markaa taas iyadu waa bannaan tahay. Ta labaad An yuqsima cala Allahi walxaamilu lahu xusnu dani billah, inuu Ilaahay sidaa yeelayaabuu ku dhaartay ama aanu yeelahayn. Arrintaana waxaa ka keenay malo wanaagsan oo Ilaahay uu ka malaysanayo iyo rajo wanaagsan oo xagga Ilahay uu ka qabo, taasaa ka keentay. Waa sida inuu yihi fahada jaa-is. Qowlka saxaabiga Anas ibnu Nadar ayaa ka mid a inantii Rubayc la odhan jiray ay walaalo ahaayeen ayaa inan kale dhool ka jebisay. Hanaloo qisaasa bay yidhaahdeen dadkeedii, ma iyadii baa tiraha lay qisaaso. Anas intuu dhaartay buu ihi wallaahi laa tuksaru haniyatu Rabiic, Ilaahay baan ku dhaartaye la jebin maayo inantaa dhoosheeda. Maxaa ka keenay? Xukumka Ilahay buu diidayay maya. Kibir iyo isla weyni baa ka keentay iyo isu bogitaan maya. Wuxuu ka qabay Ilaahay buu malo wanaagsan ka malaysanaya, uu ka qabay rajo weyn in qolada inantaasi ay aqbasho mag inay qaadato oo qisaasta ay iska dayso, sidii baanay u dhacday. Waxaa taa ka mida ta lagu sheegay xadiidka uu nebigu alayh isalaatu wasalaam yidhi ruba ashcatha akbara madfuucun bilabwaab low aqsama cala Allahi la abarahu. Fara badana mid baa saasaysan boodhaysan meelaha dadku isugu imanayaan laga riixayo, oo hadduu Ilaahay ku dhaarto wallaahi arrinku saasuu Ilaahay ka dhigaya, Ilaahay dhaartiisii uu oofinayo. Waayo dhaarta waxaa ka keenay baa inuu Ilaahay rajo fiican ka qabo, malo fiican ka malaysanayo, ee maaha kibir iyo cujbi. Taasina way bannaan. Ta saddexaad waa maxay? An yuqsima cala Allah walxaamilu lahu huwa alicjaab binafs wataxajuru fadli illah wa suu dhanni billah waixtiqaari alkhalq. Ilaahay inuu sidaa yeelayaabuu ku dhaartay ama aanu yeelahayn, maxaa ka keenay dhaartaa? Icjaab binafs, naftiisuu la dhacsan yihi. Wataxajuru fadli illaah, Ilaahay fadligiisii buu cidhiidhiyaya iyo raxmaddiisii. Wa suu dhanni billah, ilahay mala xun ka malaysanaya. Waa sida ka xadiidka lagu sheegayoo wuxuu yidhi qof buu arkay dembiye badan samaynaya, yusrifu calaa nafsihi, naftiisa aada ugu gabood falay. Markaasuu yidhi wallahi laa yakfir llahu lifulan walaa yatuubu llahu calaa fulan, wallahi inaanu Ilaahay hebel u dembi dhaafayn, wallahi inaanu Ilaahay toobadda waafajinayn, wallahi inaanu Ilaahay ka toobad aqbalayn. Isagaa isla wanaagsan mogtala, anuu nin fiican baan ahay oo haddaan toobad keeno Ilahay waa iga toobad aqbalaya, haddaan dembaabo Ilahay waa i dembi dhaafaya. Laakiin kaasoo ma aragtaan may isaga fadligii Ilahay buu cidhiidhaya, isagoo isku koobaya. Ilahayna mala xun buu ka malaysanayaa inaanu addoonkaa Ilaahay ka toobad aqbalahayn oonu u dembi dhaafahayn. Almuhim waa qof qofkan hoos u eegaya oo isagu inuu ka fiican yahay isu arka oo naftiisa u bogsan oo la dhacsan. Kala diidaya waa ka aliqsaamu cala Allah yakunu muxarama ida kana alxaamilu calayhi alcujbu biاnnafsi wataxajuru fadli illah wa suu dani billah. Markaasuu xaaraan yahi. Marka qofka waxaa ku kalifaya uu kaa yahay ka baabkan markaa looga jeedaana waa kaas. Can Jundub bni Cabdillaahi radi allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslam, rasuulki Ilaahay wuxuu yihi qaala rajulu nin baa wuxu uhi wallahi baan ku dhaartee laa yakfir allahu Ilaahay u dembi dhaafi maayo lifulaanin hebel. Faqaala allahu Ilaahay wuxuu yihi man waa kuma daa kaas alladii kaasoo yata'allaa calaya aniga igu dhaaranaya, ee yaxlifu calaa jihati takabur watacaadum, anlaa akfira inaanan u dembi dhaafahayn lifulaanin hebel. Kaale Ilaahay intuu dhaarto leh Ilaahay hebel u dembi dhaafi maayo waa kuma? Waa istifhaam soo ma? Istifhaamtu waa lilinkaar, diid maa looga jeeda, ficilkiisa iyo dhaqankiisa Ilaahay uu diidan yahi. Inii anigu qad kafartu lahu waan u dembi dhaafay, kaad lahayd Ilahay u dembi dhaafi maayo. Wa axbadtu waan buriyey camalaka, camalkaagiina waan buriyey. Rawahu Muslim. Camalkee? Culimada qaarkood waxan waa camalkiisii oo dhan, waayo camalkiisaan marka horeba hagaagsanayn oo camalkiisa wuxuu sameynayey isagoo mucjabun binafsi, isagoo naftiisa la dhacsan oo camalkiisani waxa weeyaan uu la weyn yahay oo Ilaahay subxana wa tacaala ugu mana sheeganayo, camalkiisa aada u tirsanaya.
Arrintanina waxaa qalbigiisa ku jiray oo sifaadka aan wanaagsanayn bay banaanka usoo saartay. Tana camalkiisii maadaama sifaadkaa xume ay la socdeen, Ilahay subxana wa tacala wuu buriyey. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin yana waa camalkii uu sida gaarkaa ugu faanay ee maaha camalkiisii oo dhan, lakin daahir اxadiid waa in camalkiisii o dhan la buriyey. Waxaana ayideysa xadiidka Abi Hureyre riwaayadda kusoo aroorta, idhabuu bihi ila annaar, inuu Ilaahay yihi naarta geeya. Marka xadiidkan wuxuu tilmaamayaa qofku inuu ku dhaartay Ilaahay inuu sidaa yeelaya ama aanu yeelahayn, iyadoo waxa ku kalifa ay tahay isla weyni iyo naftiisu u bogsan yahay iyo fadligii ila cidhiiri gelinaya iyo malo xun Ilaahay ka malaysanayo, in arrinkaas uu yahay dembi weyn. Inuu dembi weyn waxaa tusinaya awala istifaamtu waa lilinkaar, Ilahay waa diiday dhaqanka noocaasa. Thaniya, Ilahay wuxuu ku qaabilay binaqiidi qasdihi, oo qofku lahaa loo dembi dhaafi maayo, Ilahay muxuu yihi inii qad gafartu lahu. Thalitha, axbat allahu camalahu, wma kaana sababa lixubuuط alcamal fahuwa muxaram. Wixii sababuu noqdo qofka camalkiisu inuu buro xaaraan de. Arrintani maxay sababu noqotay? Camalkiisi in la buriyey sababu noqotay. Walihaada waxaan kula talinayaa dadka khayr isku tuhmaya, cilmi ama cibaado iyo wanaag iyo toosnaan, dadka dacwadda ka shaqeeya, dadka dalabatulcilmiga ah, dadka muslimiinta ay u arkaan inay gaabis ku jiraan ama ay ahlu macaasi yihiin, macaasi kuwa samaynaya wax Ilahay ka xaaraantimeeyey ama waajibaad dayacay, waa inaanay iyagu isu bogin. Ha isu bogin adigu, kun mutawaadican lilah. Arrintaasi yaanay kugu kalifin kibir, yaanay sababin inaad fadligii Ilaahay cidhiidhido oo adigu aad isku koobto, oad u aragtay inaad adigu ahlu janno tahay, kuwaasi aad u aragtay inay khaldan yihiina naaray geli doonaan. Inaanu Ilaahay iyaga u dembi dhaaf ahayn xataa hadday dadku madax adaygaan oo si kastoo khayrkii aad ugu sheegtay ay aqbali waayeen. Sifaadkii dhaqamada xunxune noocaasa ee kibir iyo cujbi, isu bogitaan iyo ixtiqaaru lkhalq, khalqigii inaad xaqirayso iyo Ilahay inaad mala xun ka malaysanayso, inaanu u dembi dhaafahayn oon unaxariisanahayn, yay ku gelina, iska ilaali. Inanta xijaaban waxaa laga yaabaa inaanaan xijaabnayni oo dembigaa xijaab la-aanta ku jirtaa inay Ilaahay uga dhowdahay marka la eego baqaha alla kacabsiga qalbigeeda ku jira iyo weyneynta Ilaahay u haysa iyo maxabada u haysa iyo inay ka badan yihiin tani ka ay hayso, tan xijaabka xidhan. Ninkaa garhka xiiran ee marada jiidaya ee hadduu doono balwadaha leh, waxaa dhici karta inuu qalbigiisa ku jiro iimaan, lagaba yaabo adigan dusha ka sallaxan, yani iimaanka qalbigaa ku jira mid ka badan. Marka adigu ha isu bogin oo cirka ha isgeyn, khalqigana hoos ha u eegin, Ilaahay baa og. Aduu taqayad bixuduud sharc, sharcigu ha ku dabro oo qofka Ilaahay inuu dembi dhaafayo, inuu janno gelinayo iyo in towbad la waafajinayo, howlaha adigu ha gelin. Laysa laka min alamri shay, sidaynu hore usoo maray. Inta sharcigu adiga uu ku jideeye un samee, qofka u nasteexee, wanaagga far, xumaanta ka reeb, iska ilaali sifaadka iyo dhaqamada noocaas oo shaydaanku adiga laftaada kugu duufsanayo oo xaqa uu kaaga fogeynaayo. Wa fii xadiidi Abi Hurayra ana alqaa'ila, ka hadalkaa yihi, rajulu nin buu ahaa caabidun, dadka cibaadada badan ah. Qaala Abu Hurayra wuxu uhi takalama, wuxuu ku hadlay bikelimatin, kelmad awbaqad halaagtay dunyaahu adduunyadiisii iyo wa aakhiratahu, iyo aakhiradiisiiba, labadiiba halaagtay. Wixii adduunyada uu camal wanaagsan ku sameeyey dee waa kelmaddaasi way burisay, aakhirana dee naar geeyaaba la yidhi. Fiihi masaa'il. Alula, altaxdiiru, digista laga digay min ata'ali cala Allah, qofku inuu ku dhaarto inuu Ilaahay sidaa yeelayo iyadoo waxa ka keena ay tahay isu bogis iyo isla weynaan. Athaaniyatu kownu naari, naarta ahaansheeda ay tahay aqraba mid u dhow ilaa axadina, midkeen uga dhow shiraaki naclihi, suunka kabtiisa.
Bal ninkan u fiirsan, nin cibaado badan buu ahaa oo dadku ay islahaayeen isagaaba mala ahluljanna ah. Kelmaddaa uu yidhi baa maxay sababtay? Inuu Ilaahay naar geliyo. Marka kelmadda adiga kula fudud baa sabab noqon karta inaad naarta gasho. Lihada taxafad ya Cabdallah, aada isu ilaali qowl iyo ficilba. Athaalithatu ana aljanata, jannaduna waa milu dalika, saasoo kale qofka ugu dhowday. Camal yaro qofku uu sameeyo isaga aan laba weyneyn baa sabab noqon kara inuu jannada galo. Araabicatu fiihi shaahidu, markhaati baa baabkan ku sugan, liqowlihi u markhaati furaya hadalka uu yihi rasuulku: ina arajula ninku laytakalamu, wuu ku hadlaa, bilkelima min sakhat illaah, kelmad Ilahay ka cadhaysanaysa oon u aaba yeelahayn, markaasuu naarta ku hoobtaa. Ila akhirihi. Alkhaamisatu ana arajula ninka qad yukfaru lo in loo dembi dhaafaabaa dhici karta bisababin, sabab loogu dembi dhaafo, sababtaasoo huwa isagu min akrahi lumuuri, arrimaha kuwa loogu neceb yahay Ilahay xaggiisa. Waxaad adigu aada u neceb tahay baa sabab u noqon kara inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo. Waxaas muxuu noqon karaa? Musiibo kugu dhacday oo aada u sabirtay, aad baad u neceb tahay, laakiin inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo, bal derajooyin kor laguu qaada bay sabab u noqon karta. Cay lagu caayey oo aad aad u dhibsanaysay, adigu aad aad u necbay, ayaa sabab u noqon karta in lagu dembi dhaafo. Xaqiris lagu xaqiray, iskibrin la iska kaa kibriyey. Iminka ninkaa in loo dembi dhaafo sida muuqata, ninkan caabidkaahi ninkaa wuxuu ku arkay wax xun oo sharciga khilaafsan, haddana Ilaahay wuu dembi dhaafay. Maxaa loogu dembi dhaafay? Kelmaddaa uu ninkaasi yidhi, wallahi Ilaahay hebel u dembi dhaafi maayo, ee isagu uu karaahiyeysanayey ayaa sabab u noqotay inuu Ilaahay subxana wa tacaala u dembi dhaafo. Baabu laa yustashfacu biallahi calaa khalqih, Ilaahay lama ergeysanayo weeye, oo khalqigiisa looma ergeysanayo. Bal hadda u fiirso, laa yustashfacu biallahi calaa khalqih, ay laa yutlabu min Allah an yashfaca liaxadi min khalqihi calaa axadi min khalqihi. Ilaahay lagama dalbayo, lama weydiisanayo an yashfaca, inuu shafeeco qaado, liaxadi min khalqi, axad khalqigiisa ka mida, oo ilaa axadi min khalqi, mid kaloo calaa axadi min khalqi, mid kaloo khalqigiisa ka mida uga shafeeco qaado. Oo ma banaano inaad tiraa Ilaahay ow hebel erge iiga noqo. Macnaheedu dee muxuu noqonaya? Hebel wax ii weydiiy oo ii bari buu dee noqonaya. Adigu Ilaahay toos u weydiiso, waxaad tiraa Ilaahayow hebelkaa ii sakhir, laakiin Ilaahayow hebel iiga shafeeco qaad ama hebel erge iiga noqo ha odhanin. Ilaahay waa la baryaa ee cid looma dirsado, lama yidhaahdo ii bari. Ilaahay wuu ka wen yahay in erge laga dhigto. Laa yustashfacu billahi calaa khalqihi, ay laa yujcalu shaafican cinda alkhalqi, mid khalqi kaaga shafeeco qaada Ilaahay lagama yeelo. Maqsuudka baabku waxa weeye bayaan ana mima yunaafi kamaal atawxiid jaclu llahi shaafican lilcabdi cinda axadi min alkhalqi. Waa in la caddeeyo in waxyaabaha tawxiidka kamaalkiisa iyo dhamaystirankiisa meesha ka saaraya nuqsaaminaya ay ka mid tahay in Ilaahay laga dhigto mid addoon u shafeeco qaada oo addoon kale uga shafeeco qaada. Fi dalika cadamu tacdiim, weyneynta Ilaahay ayaa meesha ka maqan oo macnaa aan dhamaystirnayn weyneyntu Ilahay xaqa u lahaa. Oo markaad tidhaa Ilaahay ow ciddaa erge iga noqo, iga shafeeco qaad, jacalta martabat la adna min martabati makhluuq. Martabadii Ilahay maxaad ka dhigtay? Mid ka hooseysa martabadda makhluuqa. Warafacta martabat almakhluuqi fowqa martabat illah fi hada nawcu mushaaraka. Can Jubayr bni Mudcimi qaala wuxu uhi: jaa waxa yimi acraabiyu, nin reer miya, ila nabiyi sala allah alay waslam, nabigu u yimi, faqaala wuxu uhi: ya rasuula Allah, nuhikat ilanfusu, nafihii waa la daaliyey, waa la nuqsaamiyey, wajaaca alciyaal, wixii dadkii la quudinayana waa gaajoodeen, wahalakat ilamwaal, xoolihiina waa idlaadeen oo waa dhammaadeen. Fastasqi lana, noo roob doon, roob nooga doon, noo weydii rabbaka Rabbiga. Fa inaa anagu nastashficu billaah, Ilaahay baanu ergeysanaynaa, caleyka, adigaanu ku ergeysanayna, Ilaahay baanu ergo adiga kaaga dhiganayna. Maaha rasuulkow Ilaahay nooga ergee, macnaheed waa maxay? Ilaahay baanu odhanaynaa Ilaahay ow rasuulka nooga ergeeyo, noo sakhir si uu noogu kaa baryo.
Waa wareeg meel khaldan qofkuu ka soo wareegayo. Halkuu ka odhan lahaa rasuulka ilaah ilaahay noo bari oo erge nooga noqo, ayuu wuxuu leeyahay rasuulka ilaahay oo ilaahay noo bari oo ilaahay baanu odhanaynaa ilaahayow rasuulka erge nooga noqo si uu noogu kaa baryo. Waa war khaldan soo maha. Ayib, wa bika adaanu ku ergeysanaynaa cala allahi, ilaahay aanu ku ergeysanaynaa. Tani waa tii saxdahay in rasuulka la dhaa ilahay nooga shafeeco qad bimacnaa noo bari. Faqaala nabiyu sala allah alay waslam, nebigu wuxu uhi subxaana allah, ilahay baa xumaan ka nasahan. Subxaana allah, ilahay baa xumaan ka nasahan. Bimacnaa hadalkaasi ah inaa nastashficu billahi calayka waa hadal aan ilaahay laa'iq ku ahayn, aan munaasib ku ahayn. Famaa zaala kama suuli nebigu yusabixu inuu tasbiixsado xataa curifa dalika, ilaa diidmada uu arrinkaa diiday laga gartay fii wujuuhi asxaabihi. Xataa curifa ilaa la gartay dalika arrinkaa inuu yana ay dhibsadeen fii wujuuhi asxaabihi laga gartay. Uma qaala wuxu uhi nebigu wayxaka hoogaage, atadri ma garanaysaa ma allaahu, ilaahay ma taqaanaa horta iyo weynidiisa? Ina sha'na allahi, ilahay arrinkiisu acdamu waa ka waya min dalika, in la idhaha ilaahay oo hebel erge iga noqo oo hebel iiga shafeeco qaad. Inahu laa yustashfacu billah, ilahay lama ergeysto, calaa axadi min khalqi, axad khalqigiisa ka mida looma ergeysto. Wadakara alxadiida rawahu Abu Daawuud. Marka xadiidku waa xadiid dheer, waana xadiid daciifa weeye. Imaam Albukhaari waa daciifiye fi taarikh, wakadalika Ibn Ljawzi iyo Mundiri iyo Alxaafid Dimishqi iyo Bayhaqi iyo Ibnu Casaakir iyo Maxamed ibnu Isxaaq baa sanadkiisa ku jira sayi lxifdi, qad tafarada bihi, waana mudalis, waanu cancaneeye, can buu ku wariyey. Jubayr ibnu Muxamed oo maqbuulina waa ku jira oo la keliyoobay, walaa yuqbalu tafarudu, xadiidka uu kelidii sheekhiisa ka wariyana lagama aqbalo. Laakiin ajmaca ahlu sunati calaa macna hada alxadiid wama dala caleyh. Ahlu sunna waxay ku ijmaaceenay isku waafaqeen macnaha xadiidkani wuxuu tusiyey waa inaanay bannaanayn in la yidhaahdo ilaahayow hebel erge iiga noqo ama iiga shafeeco qaad. Oo arrinta noocaasiina waa xaaraan. Laba sababood baana loo xaaraantimay. Sababta koowaad waxa weeye ana shaafica daacin wasaa'ilun, ka cid u shafeeco qaadaya u baryootaba sooma, oo cid kale wuxuu weydiinaya. Dee ma ilaahay baad leedahay ii baryootan oo cid wax ii weydii? Wallahu ajalu min dalika fahuwa almadcuw lmas-uul subxaanah. Ilaahay waa ka wen yahay in la yidhaha cid ii baryo wax ii weydii, isagaa ilaahay kala baryayo wax la weydiisanayo. Sababta labaad arrintan xaaraan noqotay waxa weeye ana shaafica laa tajibu taacatu, qofka cid erge u noqda ciddii uu uga ergeynaya inay aqbalaan waajib maaha, soo maha? Marka markaad ilaahay ergeysatay dee macnaheedu wuxuu noqonayaa ergadiisa inaan la aqbalin inay banaanaato, taasina meelka dhacbay ilaahay subxana wa tacala ay ku tahay. Xadiidkuna macnihiisa lagu ijmaacay arrintaas inay xaaraan tahay dhowr siyaabood bay inoo tusay. Awalan tasbiixda nebiga oo subxaana allah ilahay baa xumaan ka nasahan, macnaheedu waa maxay? Yacni waxaad ku hadashay waa amrun oo yajibu tanziih llahi canh, waa arrin ay waajibta ilahay in laga nasaho, la yidhaha ilahay waa ka hufan yihi. Ta kale nebigu inuu arrinkaa dhibsaday ayay saxaabadu dareemeen. Wayxaka atadri ma allaahu, iyadoo lafteeduna waa mid tusinaysa qowlkaasi inuu xaaraan yahay mar hadduu halaagba sababayo. Iyo ina sha'na allahi acdamu min dalika. Qaala fiihi masaa'il alأulى inkaaruhu diidmada nebigu uu ku diiday calaa man mid qaala yihi nastashficu, waxaanu ergeysanaynaa billahi ilah caleyka, adigaanu erge kaaga dhiganayna. Athaaniyu tagayuru, isbeddelka nebigu isbedelay, tagayuran isbeddel curifa laga dareemay fii wujuuhi asxaabih, asxaabta wejigoodii, min hadi lkelima kelmadda awgeed. Athaalithatu anahu lam yunkir caleyhi, kuma inkirin qowlahu yihi nastashficu bika, adaanu ku ergeysanaynaa oo cala allahi aanu ku leenahay ilahay erge nooga noqo. Taa nebigu ma diidin waayo taas iyadu waa sax oo ilaahay noo bari weeyaan macnaheedu. Alraabicatu atanbiihu, baraarujinta laysku baraarujiyey calaa tafsiiri subxaana allah. Subxaana allah min asabxi baa laga soo qaatay. Sabxuna waa alibcaadu fi ljari, waa orodka inuu ku fogaado. Farasun sabuuxun baa la idhaha. Marka la subxaana allah macnaheedu waa maxay? Ana allaha baciidu kula albucdi cama qulta, ilaahay waa fogiyey, fogaan dhammaanteed buu ka fogiyey waxaad ku hadashay, wax ilahay laa'iq u ah maaha. Alkhaamisatu ana almuslimiina muslimiintu yas'aluunahu sala allah alay wasalam, nebiga waxay weydiisan jireen maxay? Alistisqaa, inuu ilaahay uga roob doono.
Sheekhu muxuu masaladan uga jeedaa? Nebiga roob may weydiisan jirin weye, roob noo keen may odhan jireen. Maxay odhan jireen? Ilaahay noo bari, udcu llaha yasqina. Soo hore baynu usoo aragnay. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.